Waxaa odhan doonaa ereyada ay daaran tahay dadka ay khusayso. Maalinta tan oo ay tahay markii koowaad ee lagu qabto Jaamacadda Hargeysa lagu qabto, waxaa codsaday kolley Midowga Yurub iyo international NGOska iyo community-ga jooga halkan ayaa tilmaamay inba dad loo rogo qaab waxbarasho oo ah in ay tahay bal dadka elite-ka ah ee aqoonta leh in laga daayo, waayo waxay inta badan ay awoodda saaraan keliya xaflado aan waxqabad lahayn oo hadallaa. Marka bal imanka waxaad arki doontaan bandhigga halkaa yaalla jaamacadda dhexdeedana, waxyaabaha ay qabteen dumarku ay soo saareen haweenkuna waad arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ilaa caafimaad. Haddaan ku noqdo marka jaamacaddan markii aanu asaasnay, la asaasay oo 2000 ahayd oo hadda 20 jirsatay. Xagga dumarkaan tilmaamayaa ee graduationkii horreeyey wuxuu dhacay 2004-tii, kii u dambeeyeyna waa kii 2019-kii dhacay. Waktigaa waxay ka ahaayeen 4% bay dumarku ahaayeen ama 5% bay ahaayeen 2004-tii. Maanta oo graduationkii ugu dambeeyeyna 47 bay marayaan ama 47% bay marayaan. Weliba taa waxaa dheer, dadkii u sarreeyey sanadkan u sarreeyey intooda badani dumar bay ahaayeen. Inanta u sarreysayna engineering bay ka baxday. Inanta u sarreysayna engineer bay ahayd, fourkiiba way xidhay weliba. Haddaad jaamacadda u fiirsataan oo gashaan oo imika aada u ballaaratayna, waxaad arki doontaa kulliyadaha qaar, weliba kuwii adkaa ee sayniska, oo majority dumar ah. Waa aragteen hadda waa markii koowaad ee madaxda jaamacadda ay soo gaadhaan dumar soo gaadhaan. Dean baa imika ka mid ah hablaha imika waxaa ka mid ah inay deans noqdaan, inay directors noqdaan. Kuwaasna waa kuwa aad arki doontaa inay soo gaadhaan, waa is arki doontaana haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaa haddaan ka gudbo markaa, dhaqankii Soomaaliga ee hore ee dhaqankeeniya. Marka bini aadanka bulshada dunida taalla qoloba dhaqan bay leedahay, cultureka ay leedahay bay qolo waliba ilaashataa. Marka kaaga ayaa ka xoog badan ood ka ilaashanaysaa ka qolo kale leedahay. Marka haddii aad kaaga aanad ilaashanin, waxaad odhanaysaa, waxay noqonaysaa inaad kaaga kaa baabao dee mid kala qaadato. Marka keenii in lagu dheganaado diinta Islaamka wanaa kaasaan dardaarmayaa, markaasoon la qaadanin mid kale. Bini aadamku aqoon bay kala qaataan iyo waxyaabaha technologyga lagu kala tagay kaa in qaadataan, laakiinse inay sida gabadha reer Yurub oo kale aad noqoto tan ka digaynaa waa taas weeyaan. Waxa weeyaan markaa gabadhii Soomaaliyeed ee hore kaalintii ku jirtay iyo hadda halkay taagan tahay way dhaaminaysay. Taa hore balaagdhaankay qaadaysay, iyadaa geela lisaysay, geelay lisaysay, way sahaminaysay marka ninku ka maqan yahay, xoolahay gowracaysay, dadkay daweynaysay, haddii meesha kusaba ilaa magtay bixinaysay. Kaalinta noocaasi haddana maanta way sii laabanlaabanto, waxay noqotayba in haween lagu tiirsan yahay, dad badan oo ka mida inay dumarka ku tiirsan yihiinba. Oo taas aqoon baan lahayna maantana ay aqoon leeyihiin. Markaa tii iyo taasu hadday iskaashadaan, markaa kii tilmaamayey ee lahaa, maxaan ku dhahdaayey, suugaanta Soomaalida ku tilmaamayay, waxa uu lahaa rag iyo dumarku inay isceshadaan ololihii lagu diray markeeda haddayna yahay markuu ku lahaa. Markuu waraystay inantii waxay tihi marja way asqowdaa, marja way asqowdaa. Walaagada markay hawlo ku soo baxaan way yidhi intan timaha socdoon dhexda aan adkaystaan hawli ka soo baxay jir. Marka maantana halkayn taaganay waa halkaa. Haddii aynu ka labanlaabno in dhaqankeenna adkaynana oo aynu ka gudubno, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabaha kale, dunida kalena aqoontu way isu daraaye, wixii aqoonay leeyihinna ka qaadano, dhaqankaaga inaad haysato iyo islaamnimadaada iyo diintaada inaad haysato aad bay ugu muhiimtahay. Waxaad tilmaantaa ood eegtaa Buugga uu qoray ninkii Nigeria ee caanka ahaa, Things Fall Apart, markuu tilmaamayay, waa Achebe ninka la idhaha caanka ee Nigeria, wuxuu tilmaamayay nin Afrikaana oo kayntiisii iska jooga, oo xukunkiisii wata, oo aqoontiisii leh, oo dhaqaalihiisii leh, oo wax walba haysta, oo nin cad u yimi, nin cadoo roolo yiri baan yidhi, "Waxaagii bedel, waxayga ku bedel." Ninkaasu marka u dambaysa assassination buu isku sameynaya, isaga is dilaya. Beeshaasaa ka tegi jiray. Taan leenahay waxa weeyaan, war innaguna waxbaynu lahayn adage, waxaynii adkaan aynu ilaashanno, dhaqankeenniina aynu ilaalino, aqoonteeniina aynu magaranaysaa xoojino. Hablihii maanta waa kuwa halkaas soo gaadhay ee aqoonna leh maanta. Waxaa laga yaabaa sanadkan soo socdana 46, 47 bay marayeen, inay 50% ay soo gaadhaan. Waad arki doontaan graduationka uga soo dhici doonana haddii Ilaahay ka dhigo. Hooyo waxbaratay, qof dumar oo waxbaratay way ka qiimo sarraysaa, way ka xoog badan tahay.
Mahadsantay, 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 mahadsantay. Anaa igu daro ardayda jaamacadda.
Way ka qiimo badan tahay intay soo saarayso ninka, waayo waxaa soo baxay dunida hogaaminaya ilaa nuclear hogaaminaya dee hooyaa dhashay. Yaa waa kaa tilmaamaya Hadraawi inta badan tilmaamaya inta hada xambaartay haanadka siisay geesi oo dhan ayadaa dhashay. Wax allaaliya waxaa tilmaamaya, wax allaaliya waxaa nin madax soo saarayna isagaa tilmaamaya. Ninba ninku ka raganimo badanyana waa ninka gabadhi ka dambaysay daba taagantay. Ka nin u raganimo badani waa kaa, ka nin u aftihansani waa kaa, ka nin u geesina waa kaa, ka nin u liitaana waa kaa. Waa ka maxaan ku dhahdaye aanay qof dumari daba taagnayn isaga oonay tilmaamahayn. Waayo waa kii Soomaaligu yidhi iyo yidhi, maxaan ku dhahday, mahmahay Soomaalida: nin weligaaba ma gaadhid buuri, ninna gelin ma gaadhid buuri, ninna maalin ma gaadhid. Markaa nin weligaa ma gaadhid oo ninkaa gabadh wanaagsan, xaaskaa wanaagsan weligaa ma gaadhid, ninkaa daaq wanaagsanna sanad ma gaadhid, isagana sanad ma gaadhid. Marka waxay tilmaamaysaa maamaad u socotaa in ninka nin ah ee qof dumari ka dambaysa aan la gaadhahayn, waa taasay tilmaamaysaa. Haweenkii markaa waxaan leenahay, haweenkii Somaliland, kaalintiinnii hore aad bay u xoogganeed, imaka wax barateenna aad bay u xooggantahay, aqoontana labalaaba oo xoojiya. Maxaan ku dhahay, dunida waa idinka arkay, idinka hoggaamin dooneen, halkaana kasii qaado, isku taagina. Waa mahadsantihin. Salaam.